Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku soo gebagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ka qayb qaadanayeen dhowr iyo 20 madarasadood oo ka kala socday deegaanada gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis, 20-ka jis iyo weliba 10-ka jis. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraare, oo ka warramay tartankan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaa mudane wasiir tartanka ardayda ah loo qabtay ay ahaayeen 127 arday oo ka socda 21 madarasadood. Waxaa maanta jawaa'is qaadanaya, falilahi alxamdu, 20 arday. Waxaanu mudane wasiir faannaha nagu ahaatee kaga duwannahay musaabaqooyinka kale. Waxaa inta badan dhacdaa tartanada la qabto waxaa loo qabtaa wiilasha qura. Annagu tartamada aanu qabanno hablaha iyo inamadaba waanu u qabannaa. Hablahana gaar baa looga qaadaa imtixaanka, inamadana gaar baa looga qaadaa. Mustawo kasta oo inanku uu ku qaato waxaweye Baashi waxa loo yaqaano waxaweye jahaysad, inantuna way qaadanaysaa. 20-kaa arday waxaweeye shan ka mida shanta jis waxaa ku qaadanaya jawaa'is, maadaama ardayda shanta jis ardayda ugu badan yihiin afar hablood iyo afar inan. Ardayda 10-ka jis waxaa jawaa'is ku qaadanaya saddex hablood iyo saddex inan. Ardayda 20-ka jis waxaa jawaa'is ku qaadanaya saddex inan iyo saddex hablood. Sidaa ayay 20-ka arday ku qaadanayaan jawaa'ista, mudane wasiir iyo mudanayaal.
Qaar ka mid a culimmada kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale madax dhaqameed ka qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta iyo weliba ardayda ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Dadka looga baahan yahay inay isgarab taagaan iyo dhammaan maamulka wasiirada, waxaanu nahay dad aad iyo aad, yacni waxa weeyaan, ummadda u hortaagan. Dadkaasoo kalena waa dadka looga baahan yahay kow inay duceeyaan.
Waxaan ku hadlayaa af waxa weye afka afar degmo oo ka mida waxa weeyaan degmooyinka hoos yimaada waxay gobolka Saaxil, oo waxa weeyaan maanta awlaaddoodii iyo marka ay ka socdaan arday waxa weeye madaariistaasi ka mid ah, madaariistaasi oo waxa weeyaan macallimiin khibradda ay ku sugan yihiin, oo waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiya in fara badan dowladda hoose in fara badan waxa weeyaan gacanta inoogu hayso oo waxa weeyaan nagala war hayso, oo aad iyo aad iyadaan ugu mahad celinayno. Meelaha tuulooyinka ee qarfooyinka waxaa in fara badan la xusaa magaalooyinka ardayda ku suga hadday waxa weeyaan tartan loo qabanayo in fara badan oo la sheega, laakiin gobolka Saaxil tuulooyinkii ayaa ku jira. Taana aad iyo aad waxaan usii dardargelinaynaa dadka miyiga beeralayda waxay u baahan yihiin in waxa weeyaan qaybtooda ay ka qaataan la dardargeliyo waxa weeyaan si ahaanba madaarisa.
Waxaa laga yaabaa jaamacadaha in bishii la bixiyo $150, 200 ayaa la bixiyaa. Macallimiintana waxaa $110 baa loo diidaya, bishii loo diidaya. Taasna waxay ila tahay marka nafteeda ka bilaabo idinkaba dee arrinkaana in laga xisaabtamo. Talabaad, saacad alwasiir, waxaan kaa codsanayaa, wax badan baan la socdaa oo oday magaalaan ahay. Waxa weeye waxaa jira macallimiin badan iyo maxaadad badan oo aan gunno qaadan iyo macallimiin oo iskood u shaqeeyaa jira. Dee halkaana inaad hoos u eegtid oo maadaama aad ku cusubta wasaaradda inaad hoos u eegtid.
Magaalo magaalo kusoo guuraysa baad arkaysaa oo le maanta koobkii baa la qaadaya. Dee kitaabkii Ilaahayna maanta waxa kasoo qaybgelaya waa arkaysaa, waa dad yar. Markaa waxaan leenahay kitaabka Ilaahay aan weyneyno.
Ardayda qiimaha leh ee ka kala socota degmooyinka gobolka Saaxil, ay ka mid tahay degmada Bulaxaar, ay ka mid tahay degmada Madheera, ay ka mid tahay degmada Laasadawaco, ay ka mid tahay degmada Sheekh, oo ay ka mid tahay degmada Berbera, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb qaadateen tartanka qur-aanka. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ardaydaasi guulaysatay, sidoo kalena u mahadnaqay macallimiintii dhexdhexaadinayey ardaydaasi intii uu tartanku socday.
Runtii ujeeddada xafladeedu waxa weeyaan dhiirigelinta kitaabka Ilaahay iyo maaragtay in ay ardaydu dhexdeeda ku tartamaan. Taana runtii si fiican bay noogu soo qabsoontay. Waxaan baan leeyahay waalid ahaan iyo macallimiin ahaan dhammaan waxayna saaran mas-uuliyad wadareed.
Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan in aan qur'aankaasi ciyaar ciyaar ku imanayn, la doonayo in aynu garab siino. Inta badan waxa aynu had iyo jeer aada ugu mashquulsannahay dhammaan maadooyinka maadiga oo runtii la rabada iyagana inay nolosha ka qayb yihiin. Haddana waxaynu boorinaynaa in jaanis fiicanna la siiyo qur'aanka si ilmihii markaa uu waqti ugu helo inta uu yaryahay khaasatan.
Maanta waxaa la sheegayaa in tartankan ay ku tartamayaan 21 madrasadood. Runtii waa kobaca uu sameeyey tartankan. Tartankan waxa uu soo saaray oo wakhtiga aanu bilownay raggii ku tartamayey maanta waxa weeyaan waa khadiibiyada masaajidada ugu waaweyn magaalada Berbera. Waa ragga loo daba fadhiisto diinta gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Runtii tartankanu faa'iidadaasuu leeyahy. Waa tartan muddo soo socday, tacab badan la soo geliyey, haddana halkii laga sii amba qaaday oo si fiican u socda.
Waxaad arkaysaa kitaabkii qur'aankii oo in badan aan la saaraynin, markaa culays badan in la ilaaliyo aan culays badan lagu saaraynin. Waxaad arkaysaa buugga oo waalidku ku kaantaroolayo ardayga uu leeyahay buugga ha iska googoyna ilaali, laakiin qur'aankii maya. Taasina runtii waxaa aad iyo aad noogala shaqaysay barnaamijkan aanu samayno wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Runtii in badan gobolkan xoogaal baanu ahaa qur-aankiisa, in badanna wasaaradda diinta iyo awqaafta aan shaqaalaheeda ka tirsanaayo xoogaal baanu ahaa. Mar baa jirtay tartanka qur-aanka ee la qabanayo ee heer qaran, midna waa heer qaran, laba tartan baynu leenahay heer qaran, waa ka Dahabshiil ee Hargeysa la iskugu yimaado iyo ka madaxweynaha isagana Hargeysa caasimadda la iskugu yimaado. Inta kale waa heer gobol. Marka mar baa jirtay tartankaa heer qaran in Berbera la waayi jiray cid uga soo qayb gashaa, waa kow. Mar bay soo yaro ladnaatay oo kor u soo kacday, haddii shan laga doonayey labaa laga helaa, kor bay u soo kacday. Maanta waxay maraysaa in Berbera gudaheeda ardayda la kala reebo oo tartan kala gaara la qabto, ka madaxweynaha iyo ka Dahabshiilba. Ardaydii markay badatay xufaadda ahayd waxaa loo qabtaa tartan, dabeetana nambarkii laga doonayay baa laga soo saara. Taasi waxay kutusaysaa korukaca iyo halka aynu maraynaa halkuu yahay.
Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay abaalmarintana ardayda guddoonsiiyey ayaa hambaliyeeyey kaalmaha ay ka galeen qur-aanka kariimka, waxaana uu xusay in wasaarad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan noolaynta iyo koruqaadista kitaabka qur-aanka kariimka iyo weliba shacairta islaamka.
Dhinaca wasaaradda iyo mustaqbalka iyo miisaaniyadda waynu wada joognaa insha Allahu. Dalkeennu maanta duruufaha uu ku jiro waynu ognahay. Miisaaniyaddoodnu hadba waa wixii aynu karno ee dhaqaalaha aynu haysano wey. Waynu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo inay wasaaraddu ku fillaato adeegyada wanaagsan aynu ka sheekaynayno. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim, dee maanta waa ognahay dhaqaalaheena iyo duruufaha aynu ku jirno, waynu se ka bixi karaa haddaynu isugu tagno oo dhammaanteen isugu tagno. Waxaynu doonayno waa gaadhaynaa. Haddeera meel wanaagsan baynu joognaa. Bushaaradaa wanaagsan ee madaxweynaha saddexdaa bilood oo soo socda baynu doonaynaa hablaha inaynu ku qabanno tartankii qur-aanka ee heer qaran, oo runtii anigii madaxweynuhu baanu isla garannay inay tusaale kaloo nool u noqoto bulshadeenna, si dhammaanba waxa weeyaan cid kasta oo tartan qabataa haddii Ilaahay ka dhigo iyaguna ay waddada u maraan, taasoo uun qayb ka ah korqaadka kitaabka Ilaahay iyo waxa weeyaan iyo korqaadkiisa. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa oo aan jecelahay inaan idinla wadaago, waxaan jecelahay sanad walba waxaynu soo saaraa dhalinyaro tartanta oo dhibcaha hore gala oo ay ku jiraan dad mawhuuba oo kitaabka Ilaahay si fudud u xifdiyey iyo sunnaha. Ilaahay baa dee bixiya maskaxda, Ilaahay baa bixiya. Carruurtaa markaynu hadiyadaha siino meelahoodii bay iskaga noqdaan, laakiin waxaan doonayaa inaynu samayno biidnillaahi, Ilaahay subxaana wa tacala wuu inoo suurto gelinayaa, carruurta mawhuubka ah ee super intelligentka ah Ee Ilaahay maskaxda siiye, kitaabkii Ilaahay xambaaray, si gaara inaynu machad guud u samayno oo dabeedna aynu halkaa ku isugu keenno kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii iyo dhammaan mutuuntii culuumu sharci dhammaantoodba inay wakti yar oo kooban ku bartaan, dabeedna aynu uga sii gudbino jaamacadaha adduunka aynu u dirno. Dadkaasi marka ay soo noqdaan waxay noqonayaan culimmadii dalka hoggaamin lahayd oo cilmi leh, waxay noqonayaan hogaamiyeyaashii siyaasadeed ee dalka hogaaminayey oo aqoon leh, waxay noqonayaan hogaamiyeyaashii baacmushtarka oo dhaqaalahooda diin u garanaya, waxay noqonayaan dhaqanka iyo waayeelka oo diin leh bay noqonayaan. Dal waxaynu noqonaynaa markaa isku filan oo aqoon diineed leh.
Gabagabadii wasiirka iyo mas'uuliyiinta gobolku waxay halkaasi abaalmarin oo ay ku siiyeen ardaydii ugu sarreysay tartankaasi maanta la soo xidhay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.